وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigii 65aad baan maraynaa, 65aad. Faslun: aliilaau xaraamun, wa huwa an yaxlifa azawju billahi aw biاطalaaqi aw bilcitqi aw biiltizaami sawmin aw salaatin aw gayri dalika kalxaji walcumra oo kale. Aliilaa baabkan waxa weeye waa ninkii oo xaaskiisa ka dhaarta inuusan u galmoonayn, hadduu ku dhaarto ayuu ka hadlayaa. Qaala tacaala: liladiina yuluuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faauu faina Allaha gafuurun raxiim. Marka nin inuu yihahda xaaskii agtiisa ma marayo oo kitaab jaamaca ka maro u dhaarto, xukunkeedu waxa uu yahay buu fasalkaanu ka hadlayaa. Waataanu horey u sheegnay ciddada iyo waxyaalahan ciddatul iilaa iyo Allaa jaangooyey, qofna ikhtiyaaruma laha, waxna laguma kordhin karo, waxna lagama nusqaamin karo, sida Alla u yiri baa loo qaadanaya. Faslun: aliilaau. Aliilaau 506 wey, 506, safxada 506. Aliilaau, iilaaguna waxa weeye waa alxalif, waa dhaarta wey. Waa ninka oo ka dhaarta xaaskiisii inuusan u galmoonayn weligii ama muddo, in muddo ah, labadaas baa la yidhahda. Isagaa inoo fasiraya. Aliilaau xaraamun buu yidhi. Qofku inuu ninku inuu xaaskiisa ka dhaarto horta waa shay xaaraam oo dembi baa ka ratimaya. Wa huwa iilaagu an yaxlifa azawju, ninku inuu ku dhaarto billaahi, alla magaciisa, aw bialaaq aw bilcitqi, xorayn uu ku dhaarto, aw biiltisaami sawmin, ama soon uu ku dhaarto, isku ilzaamiye isagu, aw salaatin, ama salaado sunna ah, aw gayri daalika, xaj oo kale iyo cumro oo kale, yamiinan, dhaar uu maro, dhaartaasoo yamnacu aljimaaca fi lfarj, xaaskiisii xubinta taranka inuu uga galmoodo yaa uu kitaab xuf isku siiyo, akthara min 4 ashhurin, 4 bilood yaa in ka badan, akthara min 4 ashhurin qamariya. Bilaha la sheegayna waa bilaha islaamka wey, maaha kuwa kale maaha. Haweentii marka afartaa bilood way sabri kartaa, waa dul qaadan kartaa. Wixii afartaa bilood ka dambeeya dulqaadkeeda waa dhammaaday wey, dulqaad ma leh, sabar ma jiro. Yamiinan yamnacu aljimaaca fi lfarji, dhaar uu ku diidayo xaaskiisii inuu ku galmooda akthara min 4 ashhurin. Faidaa xalafa, haddii uu dhaarto, kadalika saara wuxuu noqonayaa muuliyan, yacni mid dhaartay buu noqon wey. Fatudrabu lahu, ay tujcalu lahu muddatu 4 ashhurin, 4 bilood ayaa loo qabanaya, buqaadigu u qaban, sida Ilahay ba qur-aankiisa ku yidhi. Faida inqadat, afartii bilood haddii ay dhammaato oo ay go'do, walam yujaamic fiihaa, afartaa bilood dhexdoodan xaaskiisa uusan ugu galmoon, walaa maanica min jihatihaa, xaggeedana wax u diidaya inuu u galmoodo aysan jirin, falahaa, xaq waxay u leedahay xaaskiisii uu ka dhaartay, caqiba almuddati, muddadu markii ay dhammaato yaa gadaasheeda, an tutaalibahu, inay codsato oo dalbato, imaa bialaaqi, ninkaa in laga furo, laga sii daayo, aw bilwati, ama hay galmoodo, xaq bay u leedahay. Idaa lam yakun bihi maanicun, hadduusan jirin wax u diidaya, maanicaasoo yamnacuhu min alwati, macnaha inuu u galmoodo xaaskiisii maanic uusan jirin, jiro culus oo kale ama waxyaalo kale ama duruuf kale, wax kaloo soo dariyey aysan jirin. Falaha caqiba almuddati an tutaalibahu, markii muddadu ay dhammaato xaq waxay u leedahay inay dalbato, imaa bialaaq, ay tira ninka ha la iga furo qaadiyow, aw bilwati, ama ha ii galmoodo, waa ninkaygii. Idaa lam yakun bihi maanicun, hadduusan jirin shay Ka hor istaagaya oo yamnacuhu min alwad'i inuu u galmoodo. Fain jaamaca, haddii amarkii intuu qaato intiisa muddadii dhammaan ka hor uu xaaskiisa u galmoodo, fadaaka, waaba sidii la rabay wey. Wailaa tallaqa calayhi alxaakimu, qaadigii baa ka sii daynaya. Weligiis baa yidhahda ma furin, ma sii daynayo, 4 biloodna waa dhammaatay, qaadigaa ka sii daynaya. Marka taa maxaa looga magacaabaa? Qaadigu dalaaqa uu sii daaya waxaa lagu magacaabaa cinda alculamaa tatliiq baa la yidhahda. Wailaa tallaqa calayhi alxaakim. Wamataa xalafa, markasta uu ku dhaarto, calaa 4 ashhurin, 4 bilood, famaa duunaha, 4 bilood iyo wax ka yar, aw kaana asawju, ama ninku uu yahay ciniinan, ciniin waxaa la yihahdaa waxba tara uu yahay, aaladii baa macnaha waxba taray wey, aw majbuunan, ama mid macnaha aaladii o dhan ba ay go-an tahayba, falaysa muuliyan, marka waxba ma hayee. Ciniin maantun hadduu dhaaranayo dee waxba macna qiimo male weye, macnaha wax ma taraba weeyaba, howlgab baa ku dhacay, sida marada darafkeeda sooma taqaanaa oo kale wey, ama maba lahaba, waxba maba lahaba, aaladiiba kuma taallo. Marka kaasoo kale ama dhaarta yuusa dhaarayaaba dan lagama leh, maxaa yeele waxba maba tari karaba. Haa, aw majbuunan falaysa, mid macnaha xubnihiisii ay go-an yihiin wey, waako falaysa muuliyan. Intaas buu shiikhu uga baxay. Khulaasada macnaha fasalkaasoo dhan waxaa weeye, ninku hadduu xaaskiisii uu ka dhaarto 4 bilood yaa ka badan lama ogola, 4 bilood iyo wixii ka yar. Qof caafimaad qaba hadduu de xaaskiisa u galmoodana khayr, hadduu galmo waayan qaadiga ka sii daynaya. Waa kow. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay haddii uu ciniin yahay, wax matara yahay, waxba uusan taraynin, ama uusan aaladii wax oo dhanba uusan lahaynba ama lagu ogeynba, dee taasna dhaartiisu waxba ma tarayso. Waa kow. Faslun, fasalkaana wuxuu ka hadlayaa addihaar. Dihaarka markaan soo kaabno waa ninka xaaskiisii ku yidhaahda anti calaya ka dahri ummii, haa, hooyaday dhabarkeedoo kale aad iga tahay, hooyaday oo kale aad ila mid, hebeloy, hooyaday baad iga tahay hadduu yidhaahdo, waa khatar, waa dihaar wey. Wa huwa isaguna waxa weeye an yushabbiha imra'atahu, xaaskiisii inuu ku shabaho oo u ekaysiiyo, bidahri ummihi, hooyadiis dhabarkeedii, aw gayriha min maxaarimihi, habaryartay baad iga tahay, eedaday baad iga tahay, gabadheedaa iga tahay, walaashay baa iga tahay, wuxuu rabaa yidhaahdo, aw maxaarimihi, aw bicudwin min acdaa'ihaa, ama xubin xubnaheedii ka mid oo fayaquulu uu yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii. Wataan sheegini wey, aniga dusheeda waxaa tahay sida hooyaday dhabarkeeda oo kale aad iga tahay, aw ka farjiha, ama xubinteeda taranka, aw kabadiha, saas ma inii qoran? Kabadiha ma inii qoran tahay? Aw kayadiha ma inii qoran tahay? Aw kayadiha, ama gacanteedii kale, sax wey, aw kayadiha. Faidaa qaala dalika, arrinta hadduu yidhaahdo, wawujida alcawdu, noqosho markaa la helo cad yaa, lazimathu alkafaaratu, bal kafaara marka laga raba, kafaaratu dhihaar baa la yidhahda. Wa xaruma, waxaana xaaraan ah ereyadaas markuu yidhaahdo, wadcuhaa, ay wadcu sawjatihi, xaaskiisa inuu u galmoodo, xataa yukafira, ilaa uu kala yimaado kafaara gudkii kala yimaado. Waa ko ilaa uu macnaha gadaal buu kafaaradan waa inoo soo wadaa. Walcawduna huwa an yumsikahaa bacda dhihaar zamanan yumkinuhu an yaquula laha fiihi anti taaliqun walam yaqul usoo oran. Cawdadii wuxuu ka wadaa buu huwa an yumsikahaa bacda dhihaar, yani markuu ereyga la yimid kadib inuu macnaha haysan karo zamana waqti yumkinuhu ay u suurtagelayso, u suurtoobayso, an yaquula laha fiihi, inuu ku yihahdo anti adigu hee taaliqun walam yaqul, mana uusan oran. Fain caqaba dhihaara, markuu yidhi anta calaya ka dahri ummi oo kale, ayuu bialaaqi cala alfawr uu yidhi waanaad iga furanta, dulliqat walaa kafaarata baa la yidhi. Markaa haa, hooyada baa iga tahay buu yidhi, ama dhabarkii eedaday baa iga tahay, ama habaryartay, ama walaashay, ama gabadhayda, ama wuxuu rabaa adigo yidhi maxaarimtiisa. Soo maxaarimta ma idlaaqin? Ha, maxaarimta adaa fasiranaya marka. Oo markuu saa yidhiba haddana yidhi waana iga furanta, waana ku furay, kafaara markaa lagama rabo. Markaasoo kale hee kafaara lagama rabo. Maa hiya alkafaara? Marka kafaaradu maxay tahay? Walkafaaratu, buu sheikhu yidhi, kafaaradu waxa weeye buu yidhi waa cidqu raqabatin mu'mina, qoor yaa addoon muslima, macna mu'mina inuu xoreeyo, Saliimatin min alcuyuub alatii taduru bilcamal, qofkaasoo macnaha ka nabadgalay, saliimna ka ah, berina ka ah ceeb kasta oo keeni karta inuusan macnaha camal qaban, shaqo qaban, uusan shaqo qaban. Ayib. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin, waa itlaaqda, laakiin aayad kale, aayado kalea jiro raqabatin mu'mina yidhi min qabl an yatamaasa. Ayib, waa kow. Fain lam yajid, qoortiibuu waayey u xorayn lahaa, addoon maba jiraba dee zamankiina lama hayo. Malxal fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xigta ayuu soomaya, macnaa waa 60 maalmood ayuu soomi. Hadda xaasku agtiisa ma mari karo, mujarad hadalkaa uu yidhi xaasku uma dhowaan karo. Fain lam yastatic, marka hadduu awoodi waayo labadii bilood inuu soomo, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin ayuu quudin. Kullu miskiinin, miskiin kastana muxuu siinayaa? Muddan min quuti lbaladi, haa, waddankaas ama beledkaa uu joogo ya waxa ay cunaan quutulghaalibka, macnaha qaalib alquut oo xabban, macnaha xubuubtii, masago, galley, bariis, waxay rabtaa ahaato. Biniyati muxuu ka wadaa? Ay biniyati takfiir, isagoo markaa ula jeeda ya niyadiisuna ay tahay inuu yahay nin kafaaro gudanaya camaa ataa bihi min alqowli almunkari wazuur, maxaa yeele qowl xun baa afkiisa ka soo baxay, saasaa laga wadaa. Walaana alkafaarata camalun walaa camala ilaa biniyatin bay culimadu yidhahdeen. Maxaa yeele kafaaradu waa camal, camalna muxuu ku ansaxaa? Biniya. Saasaa sheikhu ka wada. Qaala tacaala: waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu, kuwa macnaha xaasaskoodii ku dhahaya hooyada baa iga tahay, ama habaryarta baa tahay, ama eedada baa iga tahay, oo raba inay arrintaa ka noqdaan, yaa facalayhim fataxriir, ay facalayhim taxriiru raqaba, raqaba, raqabad qoor muslimada inuu xoray min qabli an yatamaasa, intaysan isu galmoon baa laga rabaa. Dalika tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa, faman lam yastatic faidcaamu 60 miskiina. Soo ma ahayn? Waa ko kafaaratu dhihaar, qoor in la xoreeyo, hadduu awoodi waayo 2 bilood isku xigto uu soomo, hadduu awoodi waayo 60 maalmood uu miskiin quudiyo. Soo maa? Kafaaratu dhihaar waa erey, ereygaa inay iska ilaalisid wey. Maaqada Soomaalida inay isticmaala hooyada baa iga tahay, aabbahay baa, ma garanayo wallah, waa khatar wey. Ayib, waxaa la mid ah kafaaratu aljimaac fi nahaari Ramadaan wa nafsi shay, soo ma? Bil Ramadaan ninkii xaaskiisii u galmooda kafaaradiisu iyo kafaarata dhihaar waa isku mid, nafsi shay wey. Intaas asagana laga rabaa, waa inuu isilaaliya, waa inuu isilaaliyo wey. Baabu alciddati, ciddada, alcidda, alcidda yacni waa haweentii la furay ee ciddada tirsanaysay, hal dalqa lagu furay ama laba lagu furay, soo ma? Ama tii saddex lagu furay. Baabkaasuu ka hadlayaa. Marka xoogaa baynu soconaynaa, xoogaa baynu soconaa. Alcidda, ciddadu wax kale ma ahane, wahiya almudda tatarabasu fiiha almar'atu libaraa'ati raxiimiha bay qaarkood leeyihin runtii, laakiin taas laftigeeda culamada qaar baa ka daba taga. Raximka keliya maaha inay uur leedahay, inaysan uur lahayn keliya maaha, la, waxyaalo badan baa, xikmado fara badan baa ku jira, khayr fara badan baa ku jira, inay isu soo noqdaan, inay isfahmaan, in sharki la dhex galo, in maaragtay xikmadihii wanaaggii hore ay lahaayeen, waxyaalo badan ay xusuustaan. Laakiin culamadu libaraa'ati raximiha keliya iska yidhahdaan, lakiin masalada waa ka waasacsan tahay bay culamadu yidhahdaan intaa. Ayib, alaslu fiiha, marka ciddadu asal waxa uu ah qowlihi tacaala: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna halaathatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna, ay iyaduna sidoo kale waa halaathatu ashhur wey. Waulaatu laxmaali, kuwa uurka lahaa, ajaluhuna, iyagana ajashooda maxay noqonaysaa? An yadacna xamlahuna, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in wey. Ayib, laba mas'alo markay baa jirto aan rabaa inaan sii sheego, inuu shiiku sheegay ma aqaan. Mid waxa weeye haweentii dhiig furanka qabtay, ka warrama. Dhiig furan bay qabtaa, waa uu furay iyadoo dhiig furan qabta, see bay yeelaysaa marka? See ciddada u tirsanaysaa? Dhiig furan bayba qabtay, dhiig baaba iska socdaba. Taasoo kale waxaa la fiirinayaa Caadadeedii hore maxay ahayd? Intee maalmood bay caado ay heli jirtay? 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood. Soomaalida toddoba iyo lix meelahaas u badan yihiin. Madha waa kulaylkaan u malaynaya. Waddamada qaar baa saddexa, qaar ba waa inta, qaar waa laba, qaar waa qaar ma sii wey. Marka waxaa la fiirinayaa bishii intee jeer bay caado heli jirtay intuusan dhiifuranku ku dhicin. 6 maalmood waa kaas. Marka bil bil lix, marka 3 bilood maxay tirsanaysaa? Marka min lix lixa markaas khalaas waa dhammaatay. Marka ciddadeeda saasay ku dhammaanaysaa. Ayib, waxaa la yidhi ka warrama midda iyadoo iskaba daahirkaaba, maba heshaba caadaba, ma heshaba. Bal ka war fiqiga culamada islamka waxaas dhan waa ka hadla. Maba heshaba caadaba, weligeedba waa iska daahir. Mal xal? Iyadoo daahiruu furay, see loo tirin baa la yidhi. Waddamada islaamka qaar badan kamida, dowladaha khaliijka, waxay leeyihiin tashriic oo muwaxad ay samaysteen oo ku saabsan waxyaalaha fiqiga iyo waxaas ku saabsan, inkastoo ay kala duwan yihiin oo kuwa Imaaraadku waa maalikiyo. Marka ra'yigaas maalikiyada bay qaateen baa la yidhi. Haddii ay daahir tahay oo aysan caadaba helinba, maba heshaba, see la yeelaya? Ninkiina waa furay, ciddadeeda waxay yidhaha tantadiru muddat sana bay, sana, hal sano yaa bay sugaysaa bay yidhaha. Ila xal kale ma wax kale ma hayaan, ma jiro daliil sheegaya, wax kale sheegaya midna male, waaba iska daahirba, caadana male. Mal xal? Qaanuun bay marka u sameeyey sana. Fiqiga maalikiga marka ka qaateen, maalikiyada waxay dhahaan hal sano, sana bay yidhahdaan, macnaha kaamila, si macnaha loo ogaado inay san uuri waxba aysan lahayn. Wa ama almubtadatu atuhri alatii inqataca xayduha lisababin ma, waaba ka go'ayba, walam tabluq bacda sina alya'si, fainaha tactadu bisanatin kaamilatin bay yidhahdeen, akhdan min madhab alimaam Malik, وهو مروي عن سيدنا عمر رضي الله عنه، وبه أخذت القوانين المعمول بها في البلاد العربية ودمada carabta. Qaanuun Soomaalida iyo qaanuunkooda dee ma aqaan meel ka keenay, ma Talyaani ba horta yay kaga daydaan. Soomaalida maxaa qaanuun ah? Qaanuun madanigoodu muxuu, civil lawgoodu wuxuu yahay maba aqaan runtii. Yaa civil lawgiinu muxuu yahay Soomaaliya? Yaa kaga dayataa? Ma waddada islaamka ku xirantiin mise waxaad tihiin jaantiin rogon? Yaa ma kitaabka lama diidan, laakiin waxay sheegay qawaaniinta caadiga ahayd oo maxkamadaha iyo marka la joogay. Allahu aclam, anu ma aqaan cidaad kaga dayataan, idinku siraadji qaatay haye dhuux haye, maxaa xaggee kaga dayataan? Ee
Qaanuun baa qoran, sheekh, qaanuunka Soomaaliya la yidhaahdo.
Haye.
Aad loo baarin meesha laga soo raray.
Haye.
Masar baa laga soo raray baa la yidhahdaa madaniga, oo kulley waa qaanuun dad baa waxay ga bari Sheekh Maxamed Xasan baa jooga, adigu caqabad ma lihi.
Ha.
Laakiin kolley dadka qaarka waa la caayaa, waxaa la yidhahdaa waxyaabo shareecada khilaafsan baa ku yaala.
Waa run, dhiqla ka buuxa, waa taas annagaba ku aragnay. Dhiqla ka buuxa, dhiqla fara badan baa ka buuxa, in la hoofu u baahan yahay, la xaariyo. Ayib.
Waxaan is haysanaa dastuurka oo dhigiyey shareecada islaamka waxaan dadka laguma dhaqo qaanuun markaan ku shaqayno
Ha, waddankan dastuurkiisa waxaa ku taalla wax shareecada islaamka ka hor imaanaya hee Laguma dhaqi, saasaa ku taalla soo maaha?
dadkay dadka lagu dhaqmi.
Hadda beerka ka xashriya nimanka iska dhiciya, marka yaan laynii hoosgelinin. Waa fiican tahay, ma xuma, ma xuma, iyaduna waa wax fiican wey. Ayib, ciddadu dhowr nooc weeye, ilaa shan meelahaasu kitaabkaanu sheegayaa. Marka waa inii soo koobaya si aan darsiga macnaha aan xoog ugu socdo. Waa dheer, baab dheer weeye, si aan jinaayaadka u asbuuca dambe haddii Ilahay nafta inoo daaya aan u bilowno. Marka waa arki doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Marka baabulciddati buu yidhi. Man طلق, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: man طلqa imra'atahu qabla adukhuuli buu yidhi. Ninkii xaaskiisa fura isagoo intuusan u galmoon, waa u guursaday laakiin uma galmoon, si waaba iska furayba, falaa ciddata calayha, wax ciddaa kuma laha. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha baa la yidhi. Haa, Allah saa yidhi subxaana wa tacaala. Haa, waa kow. Famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiilan. Marka aayaddii bayba ku caddahayba. Haa, idinka muuminiinta haddaa gabdho muuminaada guursataan oo aad furtaan intaydan u galmoon, min qabli an tamasuuhunna ay tujaamicuuhunna baa laga wadaa. Aayadda tafsiirkeeda saas wey. Horeyna waxaan idinku sheegay Cabdullahi bin Cabaas markuu wuxuu yidhi: almasu wallamsu walmubaasharatu fi lqur'aani kinaayatun can iljimac buu yidhi. Waxba ha isu wareerina buu yidhi, saasaa ka sahlan. Almasu wallamsu walmubaasharatu ya fi lqur'aani waa kinaayatun can iljimac buu yidhi. Khilaafka iska daaya buu yidhi, bisanadin saxiixin. Xataa Imaam Bayhaqi kitaabka Sunan Alkubra saasuu ku sheegay.
Si ummadda khilaafka looga saaro, aqwaashaas kalaa la qaata. Oo sheekadani ahayd gabar baa ay taabatay, weysada iga jebisay, waxba kama jiraan. Saasuu ka wada macnaha isagu. Kitaabka Kalimatulxaq Axmed Shaakir wasagii kaga hadlayey, aad buu masalada uga hadlay, lamsul mara inuu weysada inaysan jebinin. Shaafici gartiina la ka hel buu yidhi, nala daliilkana la ka xoog badan, dadka ha wareerinina. Marka buu yidhi, xaaskaagiiba xataa ka cararaysaa. Bismi illaahi raxmaan, waa xaaskaagii hadday macnaha war ilmaha ii qaban ku tira, weysadii ba iga gaday, kaaro kugu dhacday buu leeyahy. Eesh alxaraj hada? Nabi Maxamed bayba taabatay, isagoo weyse qaba Caasha taabatay. Markaase waxay yidhahdeen maya, maraa ka xigtay. Kayf carafta baa maraa ka xigtay? Waa iska tashadud waxaasoo kale. Waxyaalahaas kale marka aqwaashaas oo dhan fiqiga laga saaro oo diinta yusrigeeda la qaato baa fiican. Saasaa mar walba wanaagsan. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra weeye. Lama rabo waxba lama adkeeyo. Man talaqa imra'atahu qabla dukhuuli falaa ciddata calayha, aayaddii buu ka qaatay. Marka ninkii xaaskiisii isagoo aan xaaskiisii fura isagoo aan u galmoon, wax ciddaa kuma laha. Wain talaqa bacdahu, ay bacda dukhuul, isagoo u galmooday kadib hadduu furo, lazimathaa alciddatu, ciddaa markaa lagu leeyay. Galmadii xukunkii waa bedeshay. Sawaaun kaana zawjaani, labada isqabta ha noqdeen, sagiirayni, laba yar yar, aw baaliqayni, laba qaangaartay, aw axaduhumaa, midkood, baaliqan, mid qaangaaray, walaakharu, kan kalena, sagiiran, mid yar uu yahay. Waalmuraadu bidukhuulin maxaa laga wadaa? Alwad'u, galmaa laga wadaa. Galmo yani waa taataabtay, waa salaaxay, waxaas waxba kama jiraan. War gabadhi ka warran baa leedahay, war mawtiga maya ma tagin, waa soo baasheeyey bas, waa soo shumeeyey. Macnaha waxaasoo dhan waxaasoo dhan maca qiimo ma laha, qiimo ma laha. Marka falow khalaa biha, marka haddii uu macnaha qol gaara iyo meel gaara gabadhii uu la fadhiisto ama uu la galo, walam yata'ha, laakiin uusan u galmoonin, uma tallaqa, uu markaa uu furo, falaa ciddata. Kafee iyo shaah iyo meelahaas meel bay iska cabeenba, mana uusan taaban. Ha hebelowna keen bal laba qof isku dhikaxsan weeye, meelaha soo wareegay, casho geeyo, xaggu geeyo, maasha Allah. Sida dhalinyarada ay jecel yihiin, dhalinyarada ka farxinaya, saasay jecel yihiin. Dhalinyarada, maasha Allah. Uma talaqa falaa ciddata, marka wax ciddaa ma laha. Waidaa wajabat alciddatu, ciddadii hadday waajib noqoto, fain kaanat xaamilan, haween uur leh ma la furi karaa mise waa la furi karaa? Dhibaato male, haween uur leh waa la furi karaa. Iyadoo uur loo furay marka ciddadeedii maxay ku egtahay? Inqadat heesh biwadcihi, ay biwadci alxaml, markii ay dhasho. Waulaatu laxmaali ajalahunna eesh? An yadacna xamlahunna. Allahba qaraar qaatay, maasha Allah, waa dhamaatay ciddadeedi, halkaas yaro ku egtay bishardayni buu yidhi. Marka xoogaa tafsiir yar buu gelayaa, laakiin qaacidada caamka runta intaa weeye, innaga intaasaa nagaga filan. Haween uurle ciddadeedu waxa weeye ku dhammaataa markii ay dhasho. Ayib, iyada oo 8 bilood iyo macnaha 20 beri macnaha ay uur leedahay buu furay, ama iska badaaba hadduu furay, say saacad kadib bay dhashay, ka warrama marka? Khalaas, ajnabi bay kaa tahay, kudaysi. Ha, 9-ka bilood macnaha saacad ka hor ayuu furayba. Inta muran iyo ilaaqi iska taqaana, dadka iska muran badan yihin, sida turanmisaalka geeye, waaba dhashayba, ciddadeedu waa dhammaatay. Ninkii rabaa qoftaas baa lagama xigo, dhammaata ciddadeedu. Waa ka laba shardi buu yidhi. Midka koowaad wuxuu yidhi marka arrintiibu tafsiil ilmaha uurkii ilmaha ka soo baxaya waxoogaa tafsiir siinaya, wax kale maaha. Wuxuu yidhi an yanfasila jamiicu alxamli, yacni uurkii oo dhan waa inuu ka soo go'aa, xataa low kaana waladayni, xataa laba ilmoodba ha noqdeen, aw akthar, ama in ka badan, ama laba ilmood iyo ka badan. Ishturida, waxaa loo shardiyaa infisaalu ljamiici, yacni jirkoodii dhan waa inuu soo baxaa, sawaaun infasala xayan, ilmahaasoo ha dhashan iyagoo nool, aw mayit aw meytan, iyagoo macnaha meyd ah, kaamila alkhilqati, iyagoo abuuristoodii ay tahay mid dhammaystiran, aw mudqatan, ama xinjir, lam tutasawar, aan weli macnaha aan lafay aan madax iyo indho iyo midna aan lahayn. Oo washahida alqawaabilu. Qawaabil waxaa la waa jamcu qaabilatin, waa midwife-ka wey. Midwife waxaan dharaa midwife sooma taqaanaa? Dee waa umulis, umulis alqawaabil. Ha, qaabila waxaa lagu jamciyaa qawaabil. Qawaabilna maxaa loo baxsay? Laannaha tastaqbilu alwalad, saasaa laga wadaa. Awal ma ilmuhu markuu dhasho iyadaa qaabisho, soo maha? Saasaa loogu baxshay macnaha qaabilo luqada carabiga. Alqawaabil waa jamcu qaabil, umulisooyinka wey.
Washahida alqawaabilu, ay ka markhaati kacaan, annaha mabda'u khalqi aadamiyin, yani waxaa dhashay inuu yahay ibni aadan Allah subxaana wa tacala u abuuray. Wamataa kaana bayna alwaladayni, labadii ilmood oo dhalanayay mar kastoo ay macnaha daabit buu samaynaya, daabit buu labadii ilmood mid baa soo dhashay kii kale duuna 6 ashhurin, 6 bilood iyo wax ka yar haddii ilmahaas ay isku xigsadaan, fahumaa tawamaani, macnaa waxay noqonayaan laba mataanaa. Marka daabit buu u samaynaya, miday kala daahaan baa dhici karta, mid baa dhashay kii kalaa soo bixi waayey bil kadib, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood intaan la gaarin ka hor baa Ilaahay kii kalena soo saaray. Marka maxaa u ictibaarinaynaa inay mataana yihiin? Macnaha xukmigii wuxuu ka wadaa bilwadcigii, macnaha yani xamligeedii markaasuu go'ay wey, yani saasay ku dhammaatay qofta xaamilada ciddadeedii buu ka wadaa. Ayib, laa tanqadi alciddatu ilaa biwadcihimaa bay yidhaahdeen, in labadaas ilaa ay ka dhashaan ciddadeedi ma dhammaan. Fain kaana bayna wadci alawali waathaani 6 ashhurin faakthar, 6 bilood iyo ka badan haddii ay qaadato ilmihii kale uu soo bixi waayo, faakthar, fakullu minhumaa xamlun mustaqili baa. Marka waa laba ilmoodoo marka kala duwan, mid walba maca independent bay kala yihiin wey, laakiin 6 bilood iyo wax ka yar hadduu kii kala yimaado waa tawam. 6 bilood iyo ka badan miyuu yimid, ogaada waa laba ilmood oo kala duwan bay yidhahda. Saasuu ka wadaa macnaha arrinta ayada. Walaa xadda, xadna male buu yidhi, licadadi alxamli, yacni ilmaha cadadkoodu cadad labo bay noqon, saddex bay noqon, afar bay noqon karaan. Ya Imaam Shaafici wuxuu oran jiray, nin Yamani wuxuu igu yidhi afar ilmood bay mar dhashay, maqa shan wuxuu oran jiray. Waxaase ugu daran kii yidhi 40 bay dhashay, waa 40kii baa nool yihiin. Allahu aclam. Oo fiqi, kutubta fiqiga waxaasaa ka buuxa, 40 ilmood bay dhashay, salaamaad baa dheer. Haa, way soo tuurtuu leeyahy, wax yaryaraa baa macna kutubta fiqiga aqwaasha ku taallay ku tahay. Ma calayna, ma calayna, waa wax naadirat lwuquuca maa qaratay daday ka dhacday, Allahu aclam, wax yaab la wey. ولا حد أهي إن الله على كل شيء قدير لعدد الحمل، فيجوز أن تضع في حمل واحد فيرد هل أوربا واحد dhici karta qof dumar inay ku dhasho أربعة أولاد؟ Soo ma dhici karto? Afar ilmaha waa dhici karta iyo shan iyo innaga maxaa noogu badan? Ma labaa noogu badan? Saddex baa ugu badan miya? Afar ma la gaara? Shan ma la gaara? Magaan Allah oo marmarka qaarkood waddamo waxaan ka akhrinaa mid baa sagaal dhashay, 10 ma jirtaa adduunka? Ha, aw akthar min dalik buu yidhi. Ha, afar iyo ka badanba waa dhali kartaa buu yidhi. Shardiga labaad waxa weeye an yakuuna alwaladu mansuuban ilaa man lahu lcidda, qofka macnaha ciddada iskale waa in wiilkaas loogu abtiriyaa. Falow xamalat min zinaa, acuudu billahi min ashaitaan, uurkaanu waa mid zina ah, aw wadcu shubhatin. Wadu shubha waa maxay? Islaantiisa magaceeda waxaa la yidhaha Maryama. Su Maryama oy, qolkii tuu galay qol mugdiya, Maryam sa mid kale Maryama in loo yeeriyo malese, mid kale askasta sunna bugsi wixii buu kala garan waayey, wadu shubhay dhahaa. Ama sariirtiisii yaa mid iskaga gamcday, odag marka soo qabqablo meesha iska soo galay, xaaskiisii buu u maleeyey, hoostuu ka galay, wadu shubhay dhahaan. Marka waa wax iska naadiratul wuquuca saan is leeyahay say ku dhacdo. Waa hadday arrintaasu dhacda buu yidhi, lam tanqadi ciddatu ish almutallaqi bihi, ma dhacda bay tiri, lixamlihaa sawaaء sabaqa alfiraaqu aw firaaqu lwadci buy aw ta'akhara, fatactadu bihalaathati aqraa'in aw ashhurin buu yidhi. Taasoo kale marka waxay tirsanaysaa buu yidhi saddex jeer waa inay macnaha ay heshaa, caado heshaa. Bal fii xamli wadci shubhati, yani galmada ku timaada, wadu shubha ku timaada, tastaqbilu ciddata almutallaqi bacda alwadci buu yidhi. Marka laba cidday tirsanaysaa. Markii ay dhasho oo macnaha oo wadu shubhaha ay dhasho cidday tirsanaysaa. Markaas haddana maxaa laga rabaa? Ciddadii caadigaada inay tirsato. Laba ciddaa laga rabaa, laba ciddo ba iyada laga rabaa. Wakada fii xamli azina, laba ciddaa laga rabaa. Hoos haddaa ka fiirsan waa ku aragsaa, walow ixtimaal kalma sida lacaankii oo kale buyi. Falow laacanahaa wa hiya xaamilun inqadat ciddatuha bilwadci buu yidhi. Waa tii licaanka soomaa, iyadoo uur luubu furayba. Falow xamalat min zina aw min wadci shubhatin ثم طلقها، marka الزوج zawjku uu furo, lam tanqadi ciddatu lmutallaqi bihi, ay bilwadci tii lagu furay. Bal fi muxuu yidhi? Wakada fi xamli zina, Uurkii macnaha zinada xaggiisa ka ahaaday. Tastaqbilu almuطallaqatu ciddat eesh aطalaaqi bacda wadcihi in kaanat miman taxiid. Walaysa kadalika buu yidhi lianna xamla zina muxtaramun buu yidhi, liannaha min dawaati alaqraa. Waa tii uurka macnaha zinada lahayd laftigeedu waxay ka mid tahay saddex caado way heli kartaa buu yidhi. Wahiya tactadu bilathaar walxamlu yamnacu min dalik. Ayib, wakada buu yidhi ay alxaalu xaalku fii xamli zinaa in lam taxid cala alxamli buu yidhi, haddaysan macnaha wax caada aysan helin uurka ku helin. Laakiin waxay leeyihiin kutubta sida muctamadka annaha tukamilu ciddata aطalaaqi walaa yultafatu ilaa xamli alzina liannahu laa xurmata lahu yidhahda, laa xurmata lahu. Fain xaadat cala alxamli inqadat bihalaathati athaarin minhu, ay inqadat ciddatuha bialaaq, yani ciddadeeda waxay ku dhammaanaysaa furitii furitaankii la furay bay ku dhammaan buu yidhi bihalaaثati athaarin, saddex jeer inay daahir noqoto. Wa aqalu muddati alxamlina uurna maxaa ugu yar? Sittatu eesh? 6 ashhurin, 6 bilood. Wa akharuhu uur qof dumar ay qaadana waxaa ugu badan buu yidhi 4 siniina, afar hee 4 sano. Shaaficiyada iyo xanaabiladu iyagu waxay yidhaahdaan 5 siniin, 5 sanaa ugu badan bay dhahaan. Waa xanaabilada iyo shaaficiyada, waa kow. Xanafiyadu iyaga waxay dhahaan 2 sanaa ugu badan, 2 sano. Ha, maalikiyadaa tirahda 5 sano, cafwan, maalikiyadaa tirahda, maalikiyadu waa 5 sano, shaaficiyada iyo xanaabiladuna waa 4 sano wey, 4 siniin, 4 siniin cinda ashaaficiyati walxanaabila. Maalikiyadu waxay dhahaan 5 sanay dhahaan, xanafiyaduna waxay dhahaan sanataani, 2 sano. Ibnu Xazmin isagu waxaas o dhan waa ka diidayo, weligiiba towtowleeye buu yidhi, waa 9 bilood baa ugu badan buu yidhi, 9 ka badan uura ma jiro. Waa kow. Muddatulxamli marka waa 280 maalmood, soo ma? 280 maalmood wey. Taasaana waafaqsan xataa fi tib alxadiid inaysan macnaha aysan 9 bilood ka badnayn. Marka waxamlu wafisaaluhu eesh? 30 shahran walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni. Xawleynku markay tee bilood wey? 24, 30 bilood ka jir, maxaa soo hadhay? Dee 6 bilood baa soo hadhay. Magaciin jiriya waka aqalu xamli halkaas ka keenay culimmadu. Wain lam takun xaamilan, hadday tahay midaan uur lahayn, fain kaanat minman taxiidu, hadday tahay kuwa caadada hela, ictadad waxay tirsan buu yidhi thalaathata quru'in, saddex qur'i. Qur'iga marka alquru'u alathaaru iyo walxaydu labada waa noqdaa, saddex jeer inay daahir noqoto. Wayuxsabu lahaa waxaa loo xisaabaya bacdu duhri duhran kaamilan, macnaha iyadoo daahir qabta hadduu furay ya waa loo tirinaya, soo ma? Marka waa daahir, haddana marka caado heshay daahir ba noqotay, haddana maxay gashay? Xaydka saddexaad markay gasho waa khalaas kudaysi. Waa cagsi xaydka, iyadoo caado qabta hadduu furo loo tirin mayo, waa dheertaa marka muddadaa dheer. Iyadoo caado qabta waa marka leeyahay yaan lagu furin iyadoo caado qabta, haddii kale muddadaa dheeraanaysa. Caadadaas aad ku furtay laa tuxtasab, la xisaabi mayo. Saddex kaloo caadaa waa ina heshay, marka muddada waa dheeraanaysa, waa dheeraanaysa. Fain talaqahaa bale hadduu furo oo faxaadat bacda laxdatin fina, hadduu furay iyadoo daahira buu furay, say daqiiqad kadib bay waxay heshayba caado heshay, inqadat bimudiyi duhrayni aakharayn, laba jeeroo kale ay daahir noqoto, ya tan oo laxdada ah iyo laba jeeroo ay daahir noqoto, khalaas muddadeedu waa ku dhammaatay. Iyo washuruuci fi lxaydati athaalith, yacni madaxayba la gashayba. Wain talaqa fi lxaydi, iyadoo caado qabta hadduu furo, falaa budda min thalaathati adhaarin kawaamila, ma ujeeda saddex jeer oo daahir ay noqoto ayay ciddadeeda ku dhammaanaysa. Fain sharacat fi lxaydati araabicati, tan afraad markay timaado inqadat. Marka balfiir waa dhib, soomaa? Tii uu ku furay iyo saddex kaloo la sugay oo tii ah midka, subxaana allahi alcadiim. Marka taa marka culimadu ay leeyihiin marka waa bidcu ah laga cararo, waa sidaasaa laga wada, ikhwaani fillaah. Walaa farqa buu farqa ma kala laba yidhi bayna an yataqaaraba xayduhaa aw yatabaacada, caadadeedu macnaha inay isku dhawaato inay kala fogaato wax farqiya ma kala laba yidhi. Famithaalu taqaarubi waxaa ka mid ah an taxiida yowman wa leylatan, yacni habeenii maalin in caadadeedu tahay, oo tadhura 15 yowm, 15 maalmood ay daahir tahay. Faidaa tulliqat fi aakhiri tuhri, yani daahirnimadii ugu dambaysa haddii lagu furo, inqadat ciddatuha bi 32 yowman, soo ma? Biithnayni buu yidhi, 32 Iyo walaxdatayn aw fi aakhiri xaydin, xaydka ugu dambeeyey buu ku furay. Maxay noqotay marka? Fa 47 yowman, soo maa? Iyo walaxdatin bay noqotay. Wa aqalu lmumkini fi lxurati wa arkaa buy. Qof xor oo xura yani xaydkeedu qaabkaasuu noqonayaa buy. Wa mithaalu tabaacudin waxaa weeye an taxiida 15 yowman, 15 maalmood bayba caado la fadhidaa. Wa tathura sanatan, hee, maalan sanadna ay daahir noqoto, aw akthara min ka badan, falaa budda min alathaari ahalaathati wain qaamat sinayna. Weligeed ba sanawaad ha joogeen, saddex jeer ina daahir noqoto ayaa shardiyu yiri. Wain kaanat miman laa taxiidu, haddii ay tahay laakiin qofka dumara kuwa aan caadada helin, lisikharin, yaraan ay yar tahay, aw iyaasin, ama caadadii baaba ka go'dayba, caadadii baa ka go'day. Inoo 50 sano iyo 55 sano miyaan idhahnaa? Intee weye, intee ka go'da ayse, intee ku noqotaa qofka dumara? Ya islaanta caadadu intee uga go'da oo seebay u gar? 50 miyaa la yihahdaa? 55 iyo waxaas adu qaar baa 60 iyo qolo waxbay tidhahdaa. Ka soco. Ictadat 50 qaar baa ku dhalee. Ictadat bihalaathati ashhurin baa laana lama yaqaano. Haa, caadadeeda waa yarta, caado ma laha, ama caadadii baa ka go'day 3 bilood. Waa soo marnay iyadana, waan la soo marnay. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaakum in irtabtum faciddatuna halaathatu iish ashhurin wallaa'i lam yaxidna, waa isku mid. Wain kaanat miman taxiidu, haddii laakiin ay ka mid tahay kuwa caadada hela oo fanqataca damuha licaaridin, yani sabab min alasbaab, karadaacin wanaxwihi, ilma ay nuujisa darteed uga go'ay, sida qaalibkana dumarku markay naasaha ilmaha u dhigayaan caada ma helaan baa layada, aw bilaa caaridin, ama waxba sabab aysan jirin daahiran muuqata, sabarat, way dul qaadana, waa sabrin ilaa sini lya'si bay sugaysaa min alxaydi, ay caadadii macnaha ay ka go'do, uma tactadu bihalaathati ashhurin, 3 bilood ayay caado tirsan buu yidhi. Hada kulluhu fii ciddati alaaq buu yidhi. Inta aan soo sheegno dhan waxa waa ciddat alaaq buu yidhi. Fain tuufi canha zawjuha, waa qof dumara zawjkeedii baa ka dhintay, walow fii khilaali ciddati rajciyati, iyadoo isagoo oo furay oo ciddadii ay ku jirto ay tirsanayso ayuu ninka ka dhintay. Fain kaanat xaamilan, marka taas ciddada tirsanaya hadday ahaataa ciddada tirsanaysa hadday ahayd mid uur leh, yaa ictadat bilwadci kamaa taqadama, soo maa? Ilaa waa xaamilo, xaamilu furay oo ciddo tirsanaysay, laakiin wuu soo ceshan karay, soo maa? Muddadii ciddadii kama dhammaan, laakiin isagii baa dhintay, soo maa? Ictadat bilwadci kamaa taqadama, wailaa fa biarbacati ashhurin. Marka haddaysan xaamil ahayn maxay tirsanaysaa marka? 4 bilood iyo 10 ayaamin, iyo 10 maalmood. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، بالمعروف. Waako سواء كانت haba ahaato taas macnaha la furay miman taxiidu am laa, ama kuwa caadada ha noqoto ama yaysa ahaanin. Hada kulluhu fi lxurati, haweenta xorta ahayd. Ama idaa kaanat zawjatuhu amatan, xaaskiisu hadday addoon ahayd, walow mubacadat, yani qaar bay xor ahayd buu ka wadaa, falxaamilu bilwadci buu ha uurkeedu wuxuu noqonayaa markaas oo ciddadeeda ku dhammaanaysaa bilwadci, inay macnaha ilmihii ay dejiso, ay dhasho macnaha. Wagayruhaana miman taxiidu bituhrayni, kuwa iyada kayrkeedaana oo xaadada hele laba jeer inay daahir noqdaan. Waman laa taxiidu, yani haweentii amadii hadday tahay caadaba ma heshaba, see la yeelay iyada marka ciddadeeda soo loo tiri? Bishahrin wa nisfin. Kuwa kale soo 3 bilood ma sugayn, waa nisfigooday noqonaysa. Wa fi lwafaati, haddii ay dhimatana, bishahrayni, 2 bilood iyo wa 5 ayaamin, 5 maalmood. Waman wudi'at bishubhatin, qofkii dumara, qof dumara oo macnaha shubho darteed loogu galmooday, min alwaطi kalmuطallaqati, axkaamtu waxay qaadanaysaa muطallaqada oo kale, lianna waط'a shubhati kanikaaxi fi luxuuqi nasabi, wakada fi lciddati walcibrati. Ayib, wayalzamu almuctadata, haweenta caadada tirsanaysa waxaa waajib ku ah mulaasamatu lmanzili, gurigeeda inay joogto. Fa ama arajciyatu, tii macnaha ciddada tirsanaysay oo macnaha in la soo cesho ay suurtoobaysay, hee, fa fii xukmi zawji, yani weli waxay ku jirtaa, waa qof macnaha dalqad baa lagu furay, ciddadeedana ma dhammaan, weli waxay ku jirtaa fii xukmi zawj, yani calaaqa zawjiya ma intahat weeye, calaaqadii macnaha guurka ma aysan dhammaan. Laa takhruju, guriga kama baxayso, ilaa biidni, isaga idankiisa mooye.
Waa lay furay oo waa saa ciddadii baan sugayaayoo suuqaan iska wareegayaa, jaantaan rogan, waxba kama jiraan. Wayajuusu lilbaa'ini, tii macnaha baa'inka ahayd oo macnaha baynuuna kubra, iyo walilmutawafa canha zawjuha, iyo tii ninkeedu dhintay, an takhruja binnahaari, maalintii waa ay baxaysaa, liqadaa'i xaajatiha wa aadaa'i alxuquuq buu yidhi. Waa tii baa'inka ahayd soomaa, tii macnaha saddexda lagu furay iyo tii laga dhintay, haddaan loo soo adeegaynin waa soo adeegan karta, guriga waa ka bixi kartaa wey macnaha. Waa soo adeegan karta, saasuu ka wadaa macnaha. Ayib, watajibu alciddatu fi lmaskani, haweentuna ciddada waxay ku tirsanaysaa gurigii iyo hoygeedii, alladii dallaqahaa fiihi, ay zawjuha, gurigii ninkeedii ku furay bay ciddada ku tirsanaysaa. Walaa yajuusu, ma banaana, naqluhaa minhu, gurigii inay ka guudho, ilaa lidaruuratin, daruuro inay timaado, wa imaa likhawfin, cabsi, aw manci maalikihi. Manci maalikihi muxuu ka wadaa? Gurigiiba wuxuu ahaaba mid ijaara, ijaarkii muddadii lagu heshiiyey khalaas, ninkii guriga iska lahaa mustaajirkahabaa wuxuu yidhi, yani muajirkahabaa wuxuu yidhi, iga bax adigu, mustaajir baa iga bax. Ha, markaasoo kale daweyniga guriga ka baxda soo ma? Guriga ijaarka waa dhammaaday, guriga anuu xor baano, ilmahayga amaanaa degaya ama ijaar kala gashanaya, muddadii aan ku heshiina waa dhammaatay, caqdigeeni, contractigeeni, maanta ciddada meel kale ku tirsan wey. Ka bood wey. Aw kathrati ta'diiha bijiiraaniha, ama gurigii lagu furay dadkii deriska la ahaa baa dhibaya oo nafta u keenay. Aw aqaariba sawjiha, ama zawjkeedii, ninkeedii qaraabadiisii baa iyadii dhibaya. Aw ta'diihim biha, ama iyada laftigeeda dhib ku qabaan. Fatantaqilu, markaasuu kale way guurin, ilaa aqrabi maskanin ilayhi baa, yani guriga ugu dhow ninkeedii bay u guuraysa. Wayaxrumu cala almutallaqi, kii gabadha furay waxaa dushiisa xaaraan ka ah inuu macnaha gooni la noqdo, alkhalwati biha fi lciddati, inta ciddada ku jirta, wa musaakanatuhaa, iyo inuu la dego, ilaa an yakuuna hee kullun minhumaa fii beytin, midkood midka kaleba uu qool kale ama guri kale uu ka degan yahay, bimaraafiqihi, guri maraafiqdiisa, madbakiisa iyo xamaamkiisa wixiisa lahoo separate ah inay kala degan yihiin mooye. Saasuu ka wadaa macnaha, ilaa an yakuuna kullu minhumaa fii beytin munfaridin bimaraafiqihi, sida madbakii iyo meelaha la fadhiisto iyo mascadkii iyo waxoo dhan ay u kala duwan yihiin. Taas waa arrin kale buu. Wayajibu alixdaadu fii ciddati alwafaa, tanna waa asaydii, asayda asayaa loo qaadaa. Wayajib alixdaadu, asayda iyadoo haween inay asay qaado waa waajib, fii ciddati alwafaa, markay ninkeedu dhinto waa inay asay ay ninkeeda u qaadaa. Wayundabu, waxaa kaloo sunaa, fi lbaa'in, tii macnaha baa'in baynuuna suqra iyadana sidoo kale. Wayaxrumu calaa mayitin, meyd in loo qaato asay loo qaato, qof dhintay asay in loo qaato waa xaaraan, gayri zawji, zawjku wixii ka soo haray, akthara min 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan. Zawjka isagoo 4 bilood iyo 10 habeen sooma ahayn, laakiin qof kale oo ehela ah ama aabe ama cid kale ah hadday asay u qaadanayso, 3 maalmood ka badan lama ogola. Bal xadiiskii baaba sida ahaabad, xadiidkii laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri ee inay macnaha ay qaadato asay mayd fowqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra, sida Bukhaari Muslim ku taala. Waa ko wahuwa iyaduna waxa weeye asaydu maxay tahay? Maxaa laga rabaa haweenta asayda qaadaysa? An tatruka aziina, marka hore say isku qurxin jirtay inay qurxintii ka tagto. Walaa talbasu alxuliya, dahab iyo wax la midana qaadan mayso. Walaa takhtadib, yani waxa weeye xin iyo wax la midana ma qaadanayso. Walaa taktaxila biithmid. Ithmid waa nooc, waa dhagax ka mida dhagaxyada indhakuusha loo marso, dhagax nooc ka mida wey. Indhakuul lama marsanayso, laanna indhakuul hadday marsan indhihi baa qurux badnaanayso maya naxwi wixii la mida. Fain ixtaajat, marka hadday u baahato, ila alkuxli, indhakuul, fabilleyli, habeenkii ha marsato. Wa tusiiluhu binnahaar, maalintiina waa inay iska dhaqda. Laanna qofka dumar hadday indhakuul marsato, maasha Allah, soo ma wax ka qurux badan male. Walaa talbasu buu yidhi assaafiya, dhar saafi ah oo min asraqin. Asraq dabcan waa midab kastoo dee samada u eg, soo ma? Midabka calankeena og maxaan idhahdaa? Blue, so maxaan idhahdaa? Blue baan idhahdaa, soo ma? Dee blue af Ingiriis af kala sheega. Asraq waxaa la yidhahdaa wa huwa maa lownuhu ka lowni samaa, Cirka maxaan rahaa midabkiisa? Ya, buluug. Maxay tahay buluug? Waa af kale, buluug English af sheega, afkiina ma gablan ba ka soco. Cir, cir oeke anaa hadda kuu alifayey. Ka soco. Wa akhdara, mid gaduudan, wa axmara, mid macnaha akhdarku macnaha cagaar ah, wa axmara mid gaduudan iyo wa asfara mid jaalla ah. Walaa turajilu ashacra, timihiina de inay shallaysata maahan buu yidhi. Walaa tastacmilu tiiban fii badanin wa thawbin wa ma'kuulin, midda kuma darayso xataa cuntada la cunayay, zacfraan iyo waxa cunto, waxyaala cuntada udgeeyaa jira iyo marada, waxaas oo dhan ina carfisa maaha. Walaha waxaa u bannaan bihi lubsu libriis, alibraysm. Alibraysm waxa waa nooc xariirta ka mid oo aan la samayn, waa kow. Wa gaslu ra'sina waa u bannaanta madaxeeda inay dhaqdo litandiif. Wa taqliimu ladfaari, cidiyaha inay iska jarto waa u bannaanta. Waidaa raajaca almuctadata, tii ciddada tirsanaya ninkeedu hadduu soo ceshado, uma waa soo ceshado, uma طallaqahaa, markaasuu haddana furay, qabla dukhuuli, intuusan u galmoon, tasta'nifu ciddatan jadiidatan, ciddo cusub bay tirsanaysaa. Wuu soo ceshaday, iswaa furay isagoo aan u galmoon, kow bay haddana ka bilaabi. Waidaa wain tazawaja, hadduu guursado, man khaalacaha, haween awalto faskhi iyo khulci uu dhex maray, fii ciddatihi, iyadoo cidda isaga ciddadiisu iyadoo ku jirta, uma طallaqahaa qabla dukhuuli, isagoo aan u galmoonin markaa uu furo, banat cala alciddati aluulaa. Waa ka duwantaa tan, yani baa'ib bay ka noqonaysaa wey, khalaas ku daysi wey, waa mukhtalacadii wey. Wamataa iddacat ilmar'atu, markastoo qof dumara ay sheegto inqidaa alciddati, ciddadaydii waa dhammaatay, fii zamanin, waqtiga ciddadaydu waa dhammaatay, yumkinu hee inqidaa'uhaa fiihi, zamankaas ama waqtigaasoo ay suurtagal tahay aleel ciddada inay ku dhammaan karto, qubila qowluhaa, hadalkeedii waa la qaadanaya. Waidaa balagahaa khabaru mowtihi, masaladan waa masale loo baahan yahay wey. Ninkeedii baa geeriyooday oo macnaha 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood buu ka maqnaa. Waxaa loo soo sheegay ninkeedii inuu dhintay oo geeriyooday muddo ka badan macnaha 4 bilood iyo 10 habeen. Khabarkii baa soo gaaray. Waxaa la yidhi ninkaaga wuxuu dhintay 5 bilood ka hor ayuu dhintay heblo. Maantay maqashay, maciiday tirsanaysaa? Waxay tirsanaysaa male. وإذا بلغها خبر موته قبل بعد 14 أيام فقد انقضت العدة، خلاص dhammaatay. Miyuu la joogay? Maya dheh, taas waa ku daysay wey. Masaladaas waadix ma tahay mise waadix maaha? 4 bilood iyo 10 habeen ka badan ya isagoo ninka mootan yahay baa heblooy odagaaga waa dhintay, 5 bilood 6 bilood baaba ka soo wareegtay, miciday tirsanaysaa? Waa maya wey. Halkaas ciddadeeda ku dhammaatay, jaanteed roganhad waa ku daysay qoftaas, wax walba waa dhaafee. Ayib, faslun buu yidhi: man malaka amatan xaruma calayhi wad'uhaa. Ya mala gaari? Bismi illaahi minaga waxba akrina caawa, sheekaanu ku jirnay oo kitaab aljinaayaat baan rabay inaan gaarnay. War ma sii wadaa mise waa joojiyaa? Ya Sheekh Axmed, ma joojiyaa? Qowlkaagaan qaadanaynaa marka. Wabilaahi towfiiq. Anuu dabada inaan ka gallaan rabi.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء.